Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa sii xoogaysanaya tuhunka ku aadan in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu doonaya inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada la qorsheeyey 10-ka bisha Oktoobar. Roble ayaa dhowr mar sheegay inuusan ahayn musharax, hase yeeshee tallaabooyin uu qaaday dhowaanahan ayaa sare u qaaday warar maalmihii ugu dambeeyey laga soo xigto xubno aad ugu dhowdhow. Waxaa ugu dambeysay habraaci doorashadu ay isku raaceen isaga iyo madaxda maamul goboleedyada oo awoodda maamulka doorashada siiyey madaxda maamul goboleedyada, halka Rooblena uu gacanta ku dhigay maamulka doorashada xildhibaanada waqooyi iyo kuwa Banaadiriga. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale bilihii ugu dambeeyey aad u dhisaya xiriirka arrimaha dibadda si uu magaciisa sare ugu qaado una eego suurtagalnimada ah inuu taageero ka heli karo. Wuxuu booqday dalalka Sacuudiga, Ingiriiska, Masar iyo Kenya, waxaana la filayaa inuu mar kale ku laabto dalka Sacuudiga iyo suurtagalnimada ah inuu taga dalka Imaaraadka Carabta. Xoga heshay Sirta Media ayaa sheegaysa in hamiga Roble ee sare usii kacaya ay ugu wacan tahay cadaadis kaga imaanaya beeshiisa Habargidir, gaar ahaan Sacad iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Marka la eego sida looga niyad jabo hogaaminta Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka oo la filaya inay isku jabaan una kala qaybsamaan dhowr garab, codadka inta diidan Farmaajo ayaa beesha Roble waxaa lagu waramayaa inay rumaysan tahay inay tahay fursadda keliya ay xilkaani ku heli karaan, iyadoo musharaxiinta kale ee beesha Habargidir aysan haysanin wax fursad ah oo muuqda. Sidoo kale wakiilo ka tirsan beesha caalamka ayaa lagu waramay in sababta ay Roble ugu cadaadinayaan inuu xilkaani raadiye ay tahay inay ku jebiyaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay rumaysan yihiin in haddii dib loo doortay ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay galaysa dagaalo sokeeye. Wakiilada beesha caalamku ay og yihiin in Roble uusan rajo lahayn, hase yeeshee waxay isharaxaadiisa u arkaan inay dhaawac weyn ku tahay Farmaajo, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay xildhibaan codsaday inaan magaciisa la sheegin. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa dhankiisa la rumaysan yahay in cadaadisyadan ay ku dhaliyeen in haddii uu si wanaagsan u hago doorashada xildhibaanada, soona celiya xiriirka dalalkii saaxiibada la ahaa Soomaaliya ee uu gooyey Farmaajo, inay gacan weyn siin karto. Si kastaba, musharaxnimo kasta oo uu Roble ku dhawaaqo, haddii uu sidaasi go'aansado, waxay imaan doontaa oo keliya marka lasoo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada amaba lagu dhowaado.
Mid ka mida beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in maxkamad la tiigsan doonaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa laga gudbin doonaa dacwad, waxaana lala kori doonaa maxkamadda dalka, sida lagu sheegay warar ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Waalmuge oo maalmahan kulamo wadatashiya uu uga socday magaalada Baydhabo iyo sidoo kale caasimadda Soomaaliya. Beeshan oo ka mid a beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Cabdicasiis Laftagareen ku eedeysay inuu u xoogay beeshiisa halkii kursi ee Waalmuge ay ku lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in Laftagareen uu fulinayo amarka Farmaajo, uu horay xasuuq ugu geystay dad shacaba, islamarkaana hadda uu ku darsaday boob doorasho, taasi oo qasab ka dhigaysa maxkamadaynta madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan. Kursigan uu Laftagareen boobay oo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiya Senator Ilyaas Cali Xasan oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa ku dhawaaqay tallaabo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ka yaabisay kadib markii uu kuraasta aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee maamulkaasi uu u xiray keliya shakhsiyaad ay xidid yihiin, xigto iyo sidoo kale xulufo siyaasadeed, islamarkaana uu ka reebay siyaasiyiinta miisaanka culus ku lahaa matalaada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tani oo noqotay mid hadalhayn badan ka dhalisay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha hogaamiye Koonfur Galbeed uu amar ku soo rogay dadka dega deegaanada Koonfur Galbeed ciddii lagu arkay in maamulka ay ka aragti duwan tahay in xabsi loo tixaabo, taasi oo dhiirogelisay in ninka lagu magacaabo Colonajis uu xabsi ka hirgeliyo garoonka diyaaradaha ee Baydhabo oo siyaasiyiinta maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka aragtiga duwan lagu xirayo xabsigaasi, islamarkaana qaybta ka ah axsaabta siyaasadeed ee mucaaradka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda diidan inay soo dhammaystiraan dhaqaalihii doorashada qaybtii laga sugayay, xilli goobaha qaar ay soo dhammaystireen doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo horseedi karta dib u dhaca. Beesha caalamka ayaa keliya bixisay 7.2 milyan oo dollar oo ka mid ah 32 milyan oo dollar oo ay ku bixin lahayd doorashada dalka, iyadoo ay ka cagajiidayso lacagta kale ee harsan ee gaaraysa 25-ka milyan ee dollar. Beesha caalamkoo dadaal badan ku bixisay sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho wada ogol ah ayaa xilligan la rumaysan yahay inay rabto in taageeradeeda dhaqaale ay ku bixiso doorasho ay ku qanacsan yihiin saamileyda siyaasadoo dhan. Shirkii dhowaan Muqdisho ay ku yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ajendihiisa qayb ka mid a ahayd sidii loo heli lahaa dhaqaalaha beesha caalamka ee doorashada, iyadoona shalay Muqdisho uu ka qabsoomay kulan Golaha Wadatashiga Qaran dhaqaale ay ku weydiisanayeen, islamarkaana howlaha u qabsoomay ay uga warbixinayeen wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya. Rooble iyo saaxiibadiisa dowlad goboleedyada oo uu qayb ka yahay maamulka gobolka Banaadir yaa dadaal badan ku bixinaya sidii beesha caalamka looga heli lahaa dhaqaalaha doorashada qaybtooda, iyadoona saaxiibada dalalka caalamka ay iska ilaalinayaan ku degdegidda bixinta lacagtaasi ilaa iyo inta saamileyda siyaasadda doorashadu si isku mid a ay ugu qancayaan hanaanka doorashada. Mid ka mid a shuruudaha beesha caalamka ayaa ah in marka hore la dhammaystiro doorashada aqalka sare lana gudagalo midda golaha shacabka, markaasi oo ay soo fasaxayaan lacagta kale ee harsan. Hase yeeshee, madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda ayaa ka cabsi qaba in haddii ay guda galaan doorashada golaha shacabka laga yaabo in lacagtaasi ay ka sugayaan beesha caalamka inaysan imaan oo ay qasab noqoto inay iyagu bixiyaan. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in dhaqaalaha laga sugayo beesha caalamka ay sii fogeyn karto khilaafka siyaasadeed ee ka bilowday habraaca uu soo saaray Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo goluhu uu isku dayey hoos u dhigista awoodda guddiga doorashooyinka heer federaal. Si kastaba, siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ayaa beesha caalamka ka dalbaday inay taageeradooda horseed u noqoto doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo, taasi oo xilligan dib u sii dhigi karta helista dhaqaalaha la sugayo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkan, subscribe saar oo ka mid noqo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran Sirta Media. Markan haddii aynu egno, taliska Maraykanka ee Africom ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey weerar dhanka cirka oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaanka Camaara oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay Africom oo nuqul ka mida uu soo gaaray Sirta Media ayaa lagu sheegay in haatan ay wadaan qiimeyn ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee duqayntaasi ka soo gaaray xogaga Al-Shabaab oo iyagu lagula beegsaday xilli ay weerar culus ku qaadeen deegaankaasi. Africom waxay sheegtay in weerarka uu ahaa mid madaafiica, islamarkaana ay qayb ka ahayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya. Taliska Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa qaaday weerar madaafiica oo wadajir ah oo ka dhana dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira saaxiibadeenna Soomaaliya aagga Camaara ee Soomaaliya 24-kii Agoosto, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.